Waddanka khatar buu ku jiraa, waddanka Soomaaliyeed meel kastaa looga soo duulay, ma deris ha noqoto ama bannaanka ha noqotee. Waxaa weeye dowlado badan baa ku soo duulay. Waxaa la rabaa khayraadkiisii in la muxuu ahaa in la boobaa la rabaa. Waxaa la rabaa midnimadiisii in la kala jabiyaa la rabaa. Haddii aan la helin dad u istaaga oo gacmaha isqabsada, waddankaas mar buu Soomaaliya ahaan jiraa la dhihi doonaa, oo weliba aan dheerayn. Qofkii hadda fursad haystana oo dadka hadda muxuu ahaa hadda Gooja Cadde iyo raggaas ka yimid, waxaan leenahay ilma adeeryaalow, fursadda ha naga dhuminina, mid Soomaalina ha dhuminina, mid deegaanna ha dhuminina. Waxaa cadow badan baad leedihiin, dad badan baan jeclayn guushiina aan jeclayn oo aan soomaalinimada xaggeeda fiirinayn ama dad ahaan inaad hormartaanba aad muxuu ahaa aan jeclayn. Waxaa weeye anigoo runtii fursadda aad haysataan shakhsi ahaan iyo gobol ahaan, gobolka aan ka soo jeedo ee Godo, fursaddaas ma haysto.
Ogaada, Soomaaliya dowladda rasmiga kama jiraan. Waxaa ka jira waxay yidhaahdaan farsamo diihaal keenay. Marka governance-ka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan garaadyada, ugaasiyada, culummada, waxgaradka halkan isugu yimid, gabdhaha iyo dhallinyaradaba. Salaam diiran baan halkan idinkaga soo gudbinaya. Waxaa weeye bagaroofanka anigu ma sugaynin. Waxaa weeye askartuna maba taqaanaba, baagaronkayga waa askar weeye, laakiin hadalka ma dhihi yaqaanin alaaba. Sababta waxaa weeye hadal yar bay yaqaaneen. Waxaa weeye ama amri la bixiyo waa run. Waxaa weeye halkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan garaadyada, culimada, ugaasyada la kulmo halkan. Waxaan leeyahay jazaakallah qoladii iyo raggii halkan soo abaabulay ama martiqaadka soo sameeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Munaasabad fiican weeye oo dadkuna isku arki karo, la isku wareysan karo, war la isdhaafsan karo. Halkan anigu waxaa weeye rag badan oo aan jeclaa inaan u hambaliyeeyo ayaa fadhiya, uu ka mid yahay Garaad Jaamac iyo colkiisa ama ciidankiisa. Fursad badanna aanan u helin runtii inaan ugu hambaliyeeyo shaqada wanaagsan iyo hawsha wanaagsan oo ay qabteen, runtii mudanna in muxuu ahaa loogu mahad celiyo. Waxaa weye maanta adinkaa fursad haysa, laba fursadood baad haysaan. Waxaa weeye mid ahaan midaynta Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Waxaa weeye adinkaa maanta tiir u ah runtii, ama kala go'id dadka raba ha noqoto ama midaanta guudo ha noqoto, maslaxadda ha noqotee, tiir baad u tihiin. Marka waaynu ku bogaadinaynaa doorkaasna inaad qaadataan, muxuu ahaa taad haysaanna la isugu dulqaato. Cadow badan baad leedihiin, dad badan baan jeclayn guushiinna aan jeclayn oo aan soomaalinimada xaggeeda fiirinayn ama dad ahaan inaad hormartaanba aad muxuu ahaa aan jeclayn. Waxaa weeye anigoo runtii fursadda aad haysataan shakhsi ahaan iyo gobol ahaan, gobolka aan ka soo jeedo ee Godo, fursaddaas ma haysto. Oo maxay tahay? Maamul goboleed baad maanta haysataan. Waxaa loo baahan yahay inaad xajisataan, waxaa loo baahan yahay inaad isu dulqaadataan. Waxaa weye nasiib baana taas ku yeesheen, ku yeelateen. Maanta reer Gedo ma leh maamul goboleed, ma leh. Waa leeyihiin maamul goboleed, laakiin sidii la rabay uma hana qaadin runtii, oo ah waxyaalo badan baa soo jiitay muddo dheer oo la rabay inay maamul goboleedkaas. Iyo hadda shiikhu wuxuu sheegay reer Gedo waa canaananaya. Waxaa weye canaanta reer Gedo keligeedu male, laakiin waxaa leh maamulka ay leeyihiin oo ay hoos yimaadaan baa leh. Waxaa la canaanta waxaa iska leh kuwa soomaalinimada ku hogaaminaya oo sheeganaya Soomaaliyaanahay, mas'uul baanahay, ayaa waxay leeyihiin canaantaas leh. Ama midka ugu sarreeya ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleedka laftigiisa. Marka waxa weeye mar labaad baan ku soo celinayaa, nasiibkaas annaka ma hayno runtii, ama gobolkaasu ma hayo runtii. Waxaa weeye waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, sida shiikhuba ka hadlay maalin dhowaadana raadiyaha waa ka hadlay, waddanka khatar buu ku jiraa. Waddanka Soomaaliyeed meel kastaa looga soo duulay, ma deris ha noqoto ama bannaanka ha noqotee. Waxaa weeye dowlado badan baa ku soo duulay. Waxaa la rabaa khayraadkiisii in la muxuu ahaa in la boobaa la rabaa. Waxaa la rabaa midnimadiisii in la kala jabiyaa la rabaa.
Haddii aan la helin dad u istaaga oo gacmaha isqabsada, waddankaas mar buu Soomaaliya ahaan jiraa la dhihi doonaa, oo weliba aan dheerayn, weliba aan dheerayn. Xeebihii baa lagu soo duulay, dhulkii baa lagu soo duulay, balaayana laku abuuray. Marka intiinaan iyo inta kaloo maanta muxuu ahaa Soomaaliyeed ama mas'uuliyad haysta ama muxuu ahaa waxgarad ah, waxaa loo baahanya in loo istaago dhulkii iyo dalkii, in loo istaago. Qofkii hadda fursad haystana oo dadka hadda muxuu ahaa hadda Gooja Cadde iyo raggaas ka yimid, waxaan leenahay ilmaha reyaalow, fursadda ha naga dhuminina, mid Soomaalina ha dhuminina, mid deegaanna ha dhuminina. Waxaa weeye annaguna waa inay cod baanu hadda gaari karaa, codka hadda ma dhihi karo calaf baan inay ku taageeraynaa ma dhahin, laakiin waxaa weeye cod iyo calafba wixii la heli karo layna kama hagranhayo, laakiin ha naga kala daadinina, ha naga kala daadin insha Allah. Ha loo istaago siduu shiikhuba sheegay dadkaas. Qofka Soomaaliga waad la hadli kartaa, waxbaad isdhihi kartaan, laakiin qof ajnabiya oo dulkaaga kugu yimid wuxuuba kuu malaynayaa xoolo camal buu kuu malaynayaa inuu ku dardaruu rabaa. Marka nimanka ajnabiga dhaqan nagama dhexeeyo, muxuu ahaa dhul nagama dhexeeyo, waxay rabaan dhulkayagii iyo dalkayagii inay boobaan. Marka raalli iga ahaada, codka waa muxuu ahaa iskuma toostoosin aqaane, waa la kala dhehi ogyahay holka Ilaahayna waa la kala baryi ogyahay. Marka waxaan leeyahay guulaysta, sharaf bay noo tahay inaan maanta halkaana ka soo qayb galo anigana idinkoo mahadsan, hadalkuma talagelin. Marka raalli iga ahaada haddaan gabi dhacleeyo. Soomaaliya ha noolaato, inta halkaan joogtaan ha guulaysato.
Allahumma salli calaa Maxamed. Waxay ila tahay xafladdu waxa weeye dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka laga soo qaybgalay xafladdan lagu soo dhaweynayey ugaaska, garaadaduna ay nala joogaan. Markaa soo dhawow, minanku minankaagu waaye. Waxaan filayaana dalka inaad taqaan haddii Rabbi idmo. Hadal kaleeto meesha hadda ma furna, waxuun bogaadintaas. Sidaad ogtihiin dhaqanku ilaa iyo 2004-tii iyagaa awooddii dowladnimada la siiyey, la yidhi dadka magacaaba oo kala gura wixii isku daata. Marka mas'uuliyaddaas waa idin saaran tahay. Markaan wax kaleeto ka oran maayo, gaar ahaan hadda Khaatumo oo kaleeto, SSC Khaatumo fursad fiican bay haysataa oo ay yagleeleen dowladnimadii. Hase yeeshee ogaada, Soomaaliya dowladda rasmiga kama jiraan. Waxaa ka jira waxay yidhaahdaan farsamadii halkeenay. Marka governance-ka tuu hadda generaalku ka hadlayay waa lagama maarmaan dadka in la baro dowladnimadu waxay tahay. Marka fursadda ha laga faa'iidaystaan leeyahay, soo dhowaan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Labadii halgamaa, garaadkii Garaad Jaamac Cali Jaamac iyo Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille, way sii socotaa, waa iska laba qarni meelahaas. Marka tan waa u mahadnaqaynaa martiqaadka uu